Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan weli ku guda jirnaa isku xirka brancheska shirkadaha. Waxaan soo gaarnay nooca optionka ugu dambeeya oo ah internet VPN. Internet VPN mafhuumkiisa guud waa in shirkadahaada brancheskooda aad isku xirtid adigoo adeegsanayo internetka. Optionka markii aan ka hadlayno internet VPN-ka, uma tegaysid shirkad isgaarsiineed oo ma dhehaysid "Warnimanyahow, brancheskayga isku xira oo connection ka dhex sameeya brancheskayga, lacagna waa idinku siinaya." Maya, arrintan waa ka bixinaa. Oo markii laga hadlayo internet VPN, internet VPN keliya waxaa u baahan tahay engineer ama qof yaqaano sida uu sameeyo VPN-ka internetka ah, oo markaaseeto brancheskaaga shirkadaha meel kasta ee dunida ay ku kala yaalaan. Keliya engineerkaas wuxuu kuu sameynayaa routerka yaalo branchiga A ayuu kuu configure garanayaa, routerka yaalo branchiga B sidoo kale wuxuu ku sameynaya configuration. Saa darteed meesha waxaa ka dhalanaya marka in labada router internetka iska bartaan oo internetka iskaga xirmaan, oo brancheskaaga ay sidaas ay ku wada xiriiraan through the internet, adigoonan lacag gooniya aadan siinin shirkadda isgaarsiinta. Laakiin keliya waxaa bixinaysaa lacagta internetka aa kusoo gashatay plus lacagta ninka engineerka ee kuu configure gareeyay ama ninka kuu configurationka kuu sameeyey. Marka qofka configurationka sameynayo ee internet VPN-ka ah wuxuu adeegsanayaa technologies aad u badan. Waxaa macnaha kamid ah teknolojiyada la adeegsado markii isku xirka shirkadaha iyadoo la adeegsanayo internetka markii la joogo, waxaa kow ka ah teknolojiyada loo yaqaano DMVPN oo laga soo gaabiyey Dynamic Multipoint VPN. Inaga marka darsigeena hadda ama videogan waxaan u gaar yeelnay inaan ku fahanno waxaa loola jeedo internet VPN iyo teknolojiyaadka la xiriiro internet VPN-ka. Marka waxaan u gudbaynaa marka slide-ka. Marka hore waa inaa ila fahantaa waxa loola jeedo internet VPN. Internet VPN sida u fahantid, waxaan isla fahmaynaa marka hore ereyga VPN waxa uu yahay. VPN waxaa laga soo gaabiyey Virtual Private Network. Virtual Private Network waa network adig ku gaar ah, waa private oo adiga ayaa iskale, oo private adiga ayuu macnaha gaar ku yahay. Laakiin networkan adiga privateka ku ah waa virtual, waa network logic ahaan u jira keliya ee markii aan macnaha aan physical ahaan ka hadlayno waa network u jira ma aha. Haddii aadan fahmin waxaad aan sheegay, dhib ma lahan, hadda ayaa fahmi doontaa insha Allah. Ila fiir marka tusaalahaan waxaa meeshan ku haysanaa router. Routerkan wuxuu ku yaalaa Muqdisho ayuu ku yaalaa. Sidoo kale router kale ayaa haysataa. Routerkan wuxuu ku yaalaa, kaba soo qaad, Dubai. Branchigaaga shirkadda, branchiga labaad ee shirkadaada wuxuu ku yaalaa Dubai ayuu ku yaalaa. Waxaa rabtaa marka inaad labadan branch ama labadan farac ee shirkadaada inaad isku xirtid oo connection aad ka dhex samaysid. Waxaa sameynaysaa marka, waxaan ka hadlaynaa inaga internet VPN-ka. Waxaa sameynaysaa marka hore stepka koowaad, farac kasto ama branch kasta oo shirkadaada waxaa soo gelinaysaa internet. Waa laga maarmaan arrintaas. Routerkaaga ee ku yaala Muqdisho internet kasoo xiro ee shirkadaha internetka bixiyo, midii rabta ahaato, Hormuud kasoo qaado, Sahal kasoo qaado, Somnet kasoo qaado, shirkado badan ayaa dalka jiro. Marka midda aad rabtid internetka shirkadaha bixiyo mid kamid ayay kasoo qaadanaysaa. Waa kow. Branchigaaga Dubai sidoo kale shirkadaha internetka bixiyo ee ku yaala Dubai ayaa internet kasoo jiidanaysaa. Branchiga Dubai routerka ku yaala sidoo kale waxaa daruuri ah, stepkooda ayaan ku jirnaa, waa inuu asagana internetka ku xirnaadaa. Hadda keliya waxaan sameynay labada router inoo kala yaalo labada branch waxaan ku xirnay internet. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaa marka hore ogaataa shirkadda internetka ku siinayso waxay ku siinaysaa wax loo yaqaano public IP address. Shirkad kastoo internet ku siiso waxay ku siinaysaa cinwaan loo yaqaano public IP address. Routerkaaga waa kan tusaale ahaan, internetka ayay ku xirantay. Shirkadda isgaarsiinta internetka ku siiso, routerkaaga interfaceka routerkaaga ee ku xiran shirkadda isgaarsiinta, shirkadda isgaarsiinta ayaa siinayso cinwaan loo yaqaano public IP address. Aan si practical ahaan aan arrinta u aragno. Hadda waxaan galayaa modemka aniga aan ku haysto guriga. Marka waxaan idinku tusayaa marka in modemkayga macnaha aan ku isticmaalayo guriga oo internet ku xiran in shirkadda isgaarsiinta ay siisay modemka public IP address. Aan isla aragna marka haddaan galo modemka 192. Okay, marka meesha ila fiiri. Marka imaan meeshaan waxaa halkan kaaga muuqdo IP address. IP addresska meesha kaaga muuqdo oo ka bilaabanayo 94 26.196.159 waa public IP address. Haddii aniga aan lacagta internetka aanan shirkadda siinin oo internetka iga dhammaado, IP addresskan shirkadda ima siinayso. Midda kale waxaa ogaataa IP addresskan ee shirkadda isiisay wuu isbedelayaa. Maanta haddii aan modemka aan damiyo oo restart ku sameeyo oo mar kale aan dib ka daaro, IP cusub ayaan qaadanaya.
Oo aniga muhiimadda keliya aan leeyahay waxay tahay inaan internet helo. Saa darteed marka shirkadda sida internet ii siiso, waxay siinaysaa marka public IP address. Okay, marka hadda waxaan soo qaadanay, marka aan fahnay in public IP address aan ka helayno shirkadda ina siinayso internetka. Saa darteed routerkan interfacekiisa wuxuu haystaa public IP, routerkan kale interfacekiisa wuxuu haystaa sidoo kale public IP address. Marka intaan keliya aad samaysid, waxaa meeshaan marka imaanayo doorka engineerka ama qofka configurationka kuu sameynayo oo ku xirayo teknolojiyada loo yaqaano internet VPN. Qofka muxuu kuu sameynaya marka? Routerkan ayuu galayaa, routerkan wuxuu ku sameynayaa marka configuration, routerkan sidoo kale wuxuu ku sameynayaa configuration. Labada router markii uu configuration uu ku sameeyo, natiijada configuration waxay noqonaysaa in labada router ay iska bartaan internetka, oo macnaheedu ay tahay, haddaan qad cusub soo qaato, routerkan markii configuration aan ku sameynay kadib iyo routerkan markii aan configuration ku sameynay kadib, labada router waxay iska baranayaan internetka oo waxay wada dhisanayaan network ayaga u gooni ah, laakiin waxay ka dhex sameysanayaan networkan internetka gudihiisa. Waxaa kaloo ogaataa internetka aan ku xirannahay dadka dhan ayuu ka dhexeeya, ummadda dhan aan ku xiran. Marka inaga waxaan sameynay keliya configurationkii labada router lagu sameeyey kadib, labada router internetka iska barteen, waddo ayaga u gooni ah ayay waxay ka dhex dhisteen internetka oo ummadda dhan ka dhexeeyay. Wadadan goonida ah marka oo labada router ay dhisteen waxaan ku magacaabeynaa tunnel ayaa lagu magacaabaa. Tunnelkan marka ma dhismaayo ama tunnelkan labada router ma ka dhex samaysmaayo ilaa labada router ay haystaan ma ahane public IP address. Waayo configurationka adiga aa routerkan ku sameynaysid iyo routerkan ku sameynaysid, configurationkaas wuxuu u baahan yahay in labada router ay haystaan public IP address. Marka waan fahanay public IP address qofkana siinayo. Markii la dhiso tunnel oo tunnel aan helno u dhexeeyo labada router, tunnelkan maxaan ka faa'iideynaa? Marka su-aasha, tunnelkan waxaan ka faa'iideynaa, kaba soo qaad Dubai waxaan ku haysanaa switch, kadibna kombiyuutaro kale ayaa kusii xiran routerka yaala Dubai. Kombiyuutaradan waa networka gudaha ee ku jiro dhismaha shirkadda ee Dubai. Si lamid ah meesha waxaan ku haysanaa switch iyo kombiyuutaro kale. Kombiyuutaradan kale waxay yaalaan dhismaha Muqdisho ee branchiga shirkadda. Kombiyuutarkan yaala Muqdisho markii uu rabo inuu la xiriiro kombiyuutarkan yaala Dubai, isgaarsiinta ama communication ka dhexeeya labadan waxay noqonaysaa marka sida tan: kombiyuutarka wuxuu rabaa inuu la xiriiro kombiyuutarkan kale, wuxuu u dirayaa marka informationka routerkiisa ee yaala Muqdisho. Routerka iyo kombiyuutarka hal dhisma ay wada yaalaan. Routerka marka wuxuu ogaanaya marka in ay risaalada ama taraafikada ama informationka inay ku socoto branchiga Dubai. Routerka wuxuu sameynaya marka taraafikada wuxuu marinaya marka tunnelka u dhexeeyey labada router ayuu dhex marinayaa. Tunnelka dhankiisa dambe waxaa ku xiran marka router kale. Routerka sidan ayuu ku helayaa marka informationka, wuxuu uusii gudbinayaa marka kombiyuutarada kale ee yaala Dubai. Laakiin kaba soo qaad qofka isticmaalaya kombiyuutarkan haddii uu rabo inuu la xiriiro Facebook oo kale, internetka yani wuxuu furay kombiyuutarkiisa, browserka ayuu furay, wuxuu qoray www.facebook.com. Facebook markuu rabo inuu qofkan ula xiriiro, taraafikada sidoo kale kombiyuutarka ay ka imaanaysaa, waxay aadaysaa routerka. Routerka wuxuu ogaanaya marka in informationka kombiyuutarkan uu diraayo in ay ku socoto yani qof aanan ahayn branchiga Dubai. Saa darteed marka routerka wuxuu sameynaya marka taraafikada wuxuu u dirayaa marka tunnelka kuma diraayo, wuxuu ku dirayaa marka tunnelka banaankiisa oo internetka ayuu u dirayaa marka. Oo tunnelka waxaa loo adeegsadaa keliya informationka from A to B, ula jeedo branchiga koowaad iyo branchiga labaad. Waxaa kaloo raba marka inaan meeshan kuu sheego tunnelkan sida loo dhisay yaa ka mas-uul ah, oo teknolojiyada aan u adeegsanayn inaan tunnel ku dhisna maxay tahay. Waxaa adeegsanaynaa teknolojiyada loo yaqaano GRE, oo laga soo gaabiyey Generic Routing Encapsulation. Generic Routing Encapsulation waa yani protocolka mas-uulka ka ah in laba router oo internetka ku kala xiran inay isbartaan oo tunnel gooniha ay samaystaan. Waa GRE da marka. GRE da marka anagu ka faa'iidaysanayno protocolkan ee awoodiisa iyo macnaha sifaadka uu leeyahay, waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano DMVPN, oo ah Dynamic Multipoint VPN, oo macnaheedu ay tahay hadda inaga keliya waxaan isku xirnay laba branch, laba site keliya aan isku xirnay. Kaba soo qaad shirkadda haddii ay leedahay ka waran dhowr site, shirkadda adiga macnaha aad u shaqaysid oo kale ama shirkadda aad u sameynaysid barnaamijkan waxay leedahay kasoo qaad afar branch ama shan branch ayay leedahay. Maxaa xal ah marka? Haddaan qalin kasoo qaato, kasoo qaad branchigood waa kan, branchiga labaad, branchiga saddexaad, branchiga afraad, branchiga shanaad. Brancheskan dhan ayaa leedahay shirkadaada ayay leedahay. Waxaa marka shirkadda lagaa rabo inaad u sameysid, iskula xirtid tunnel dhammaantood, aad internet iska bartid.
Maxaa sameynaysaa marka? Waxaa adeegsanaysaa marka teknolojiyadan, oo teknolojiyadan waxaa loo adeegsadaa markii brancheska ay bataan, ay hal ay ka bataan. Waxaa isticmaalaysaa waxa loo yaqaan dynamic multipoint VPN, oo macnaheedu ay tahay adiga waxaa leedahay sax, aniga waxaan leeyahay markii la eego guud ahaan brancheska waa shan, labo iyo saddex iyo afar iyo shan ayaan leeyahay. Laakiin waxaan ognahay inaga sida logic ah shanta branch ee shirkadda, branch ka mid ah waa centerka shirkadda, waa meesha laga maamulo shirkadda, waa centerka. Saa darteed ka soo qad inuu kan yahay centerka, waxaan sameynaa marka inaga centerka waxaan ku xiraynaa marka centerka wuxuu tunnel la sameynayaa marka dhammaan brancheska afarka ay soo haray ayuu la sameynayaa tunnel. Markuu centerka la sameeyo tunnel mid kasta oo branchiga ka mid ah, waxay su-aashu ay tahay marka branchiga afaraad computerka yaalo tusaale ahaan siduu ula xiriiri karaa branchiga saddexaad computerka yaalo? Waxaa leenahay way fududahay. Wuxuu sameynayaa computerkan markuu traffic usoo diro routerkiisa, routerkiisa wuxuu ku xiran yahay centerka, centerkan wuxuu yaqaanaa in uu trafficada sii gaarsiiyo branchigan kale. Sidan ayay kula xiriiraan ayaan leenahay. Laakiin sidaa laftirkeeda waa laga sii fiican yahay, oo markii aan ka hadlayno oo kale, haddii lacala aniga aan teleefon u diraayo, aan teleefon kasoo diraayo branchigan oo aan teleefon usoo diraayo branchigan oo kale, teleefonka iyo voiceka inaga waxaa ognahay inuu u baahan yahay speed aada u sareeyo. Haddaa marka aan teleefon kasoo diro ah qof meeshaan joogo aan isla hadlayno oo teleefon aan ku wada hadlayno, haddii la dhaho marka trafficada oo voiceka waxay soo maraysaa centerka, kadib centerka wuxuu usoo xawilayaa marka branchiga kale, meeshan waxaa ku jira marka delay ayaa ku jiro. Delayga marka sida loo bixiyo oo trafficada enhancement loogu sameeyo oo loo sii taxsiiniyo, waxaa la sameeyey marka teknolojiyadan DMVPN ka waxay mas-uul ay ka tahay ama waxay sameynaysaa sida tan: mar allaala markii adiga aad rabtid inaad communication aad la sameysid branch, branchigan ayaa communication kasoo sameynaysaa. Waxaa communication la sameynaysaa tusaale ahaan branchigan kale. Teknolojiyadan DMVPN ka waxay kuu suuragelinaysaa marka in routerkaaga ku yaalo branchigaaga in oo si automatic ah uu tunnel uu la sameeyo routerka kale ee yaalo branchiga kale. Oo macnaheedu waxay tahay, haddaan kuusoo koobo, trafficada adiga aad soo dirtay si toos waxay u gaaraysaa branchigan kale. Laakiin meeshan ila fiiri, engineerka projectigan sameeyey keliya wuxuu tunnel ka dhex sameeyey keliya brancheska iyo centerka keliya, muusan tunnel ka dhex sameynin brancheska ee dhexdooda. Laakiin teknolojiyadan waxay inaga saacidaysaa in aanan u baahnayn inaan tunnel ka dhex sameyno brancheska dhexdooda. Mar allaal markii traffic aad kasoo diraysid from branch one, tusaale ahaan branchigan oo kale iyo branchigan kale markaa usoo diraysid, tunnelka si automatic ay u samaysmaya. Marka teknolojiyadan waa teknolojiyad aad iyo aad u muhiimsan oo hadda la isticmaalo sida shirkadaha brancheskooda la iskugu xiro. Shirkadaha markay arrintan isticmaalayaan, marka teknolojiyadan la dhahayo DMVPN markay isticmaalayaan, waxay ka faa'iidayaan midda koowaad sida iskugu xiraan brancheskooda. Lacag gooniha maysan siinin shirkadda isgaarsiinta, keliya waxay bixinayaan lacagta internetka keliya ay bixinayaan iyo lacagta qof u shaqeynayo oo barnaamijkan u xirayo keliya ayay siinayaan lacagta. Midda kale, haddii shirkadda ay rabto in ay furato branches aad u badan dunida meel kastoo ay ka furato brancheskaas, si fudud ayay brancheska kale ugu soo xiri kartaa, oo keliya waxaa shardi ah in branchiga aad furatay oo internetkana ku xirtid, plus in routerka branchigaas ku yaalo lagu soo xiro centerka oo tunnel uu la soo sameeyo centerka keliya. Marka waa technology aad u muhiimsan. Haddaan marka u imaano marka dhankan kale aan sharxno waxaa loola jeedo VPN. Macnaha waa maxay VPN erey ahaan? Hadda inaga sida ognahay waxaa dhahnay waxaa haysanaa internet oo ah khad ka dhexeeyo ama network ummad dhan ka dhexeeyo. Waxaa haysanay laba router oo kala taalo dunida laba meel oo kala duwan, mid kastana internet ayuu ku xirnaa. Laakiin markii aan teknolojiyadan DMVPN ka aan ku abuurnay labada router, labada router waxay sameeyeen khad u gooni ah labadooda ayay waxay ka dhex dhiseen internetka gudihiisa. Kan waxaan ku magacawnay tunnel ayaan ku magacawnay. Laakiin haddaa ila fiirisid, tunnelkan wuxuu ka dhex dhisan yahay internetka oo ummadda dhan uu ka dhexeeyo ayaa waxaan ka dhex dhisanay khad inaka macnaha inoo gooni ah. Marka networkan laga dhex sameeyo network ummadda dhan ka dhexeeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa VPN. Hadda marka aan erey er u sharxno, networkan u dhexeeyo labada router oo tunnelka ah, networkan marka hore waa network ilaan wuxuu udhexeeya laba router ayuu udhexeeyaa. Marka xigta waa private oo inaga shirkadeena keliya ay u gaar yahay, oo trafficada meeshan marayso, tunnelka marayso, waa traffic ka imaatay labada branch ee shirkadda. Midda kale, networkan udhexeeyo labada router waa virtual, oo maanan adeegsan inaga cable aan kasoo jiidnay routerkan oo aan keenay routerka kale. Networkan marka la eego physical ma ah, oo network hadda aan arki karno oo tangible ma ah, waa network logical ah.
Marka waxaan leenahay VPN waxaa loola jeedaa inaa adiga aad network ka dhex samaysatid, network ummad dhan ka dhexeeyo, network adiga lagula wadaago ayaa imaanaysaa. Waxaa ka dhex abuuranaysaa marka networkaas ummadda ay kula wadaagto network adiga kuu gaar ah between brancheskaaga. Marka tan waxaan ku magacaabaynaa marka VPN. VPN ka laakiin wuxuu ku imaadaa suurado badan ayuu ku imaadaa. Hadda inaga waxa hadda aan sharxnay waa VPN ka loo yaqaano internet VPN, oo macnaheedu ay tahay VPN kan aan sameynay wadada caamka ah oo isticmaalayo waa internetka, wadada dadka dhan ay ka dhexeyso oo inaga aan ka dhex sameynay private network waa internet. Marka waxaa lagu magacaaba marka internet VPN. Waxaa jiro MPLS layer 3 VPN, layer 2 VPN technology ayaa jirto. VPN ka aad u badan yahay, laakiin conceptiga guud waa kan. Haddaan imaano marka qaybta ugu dambeyso darsiga, waxaan leenahay VPN ka waxaa loo qeybiyaa dhowr nooc. VPN ka guud ahaantiis waxaa loo qeybiyaa dhowr nooc. Nooca kood waxaan leenahay waa site to site VPN. Nooca labaadna waxaan leenahay waa remote access VPN. Labada nooc marka ayuu kala baxaa VPN. Yani haddaan mid mid u sharaxno marka, site to site wax kale maahan, waa inaad VPN ka dhex samaysid labada branch ee shirkadda. Waxaa adeegsatay router, waxaa ku xirtay router kale oo yaalo dunida meel kamid ah. Marka teknolojiyada adeegsatay tunnel ayaa dhistay, internet ayaa ka dhex dhistay. Marka VPN kan aan meesha ku haysano waxaan leenahay waa site to site, oo adiga waxaa isku xirtay laba site ayaa isku xirtay. Waxaa leenahay VPN ka u dhexeeyo laba site ama laba branch ee shirkadda waxaan u bixinaynaa site to site VPN. Haddaan imaano marka nooca saddexaad ama nooca labaad, sorry, nooca labaad ee VPN ka waxaa la dhahaa remote access VPN. Remote access VPN wax kale ma ahan, waa in teleworkerska ama dadka shaqaalaha ee shirkadda u shaqeeyo inay awood u lahaadaan ayagoo gurigooda joogo in ay shirkadda kusoo xirmaan. Hadda innaga waxaan ku jirnaa hadda xilliga video aan sharaxay waa xilliga oo viruskan uu socdo, oo macnaha coronaha ay dhahayaan. Shirkado badan ayaa shaqaalahoodii kala fasaxay, oo waxay u fasaxeen shaqaalaha ay guriga kasoo shaqeeyaan, ay guri ay ku joogo ay kusoo xirmaan networka shirkadda, ay sidaas ay ku sameeyaan, macnaha ay shaqada ku wadaan. Waxa marka ay shirkada ay sameeyeen waxaan ku magacaabeynaa waa remote access VPN, oo macnaheedu ay tahay kasoo qaata shirkadda branchigeed waa kan routerka shirkadda wuxuu ku xiran yahay internetka ayuu ku xiran yahay. Aniga waxaan jooga gurigeyga, waa kan waxaan u bixinaa waa home. Computerkayga keli ayaan haystaa, waa kan PC-gayga masalan, internetna guriga ugu jiraa, computerkayga wuxuu ku xiran yahay internetka. Marka waxaan sameynaa marka computerkayga waxaan ku xiraa marka routerka shirkadda. Marka routerka shirkadda ku xiro, connectionka marka aan computerkayga iyo routerka aan ka dhex sameeyey waxaan ku magacaabeynaa marka remote access VPN. Markastoo adiga aad maqashid remote access VPN, ha kugu soo dhacdo shaqaale ka shaqeynayo meel fog ee rabana inuu access gareeyo shirkadda centerkeeda ama shirkadda brancheskeeda. Marka waxaa leenahay marka sidaan waxaad ku fahantay noocyada kala duwan ee VPN-ka, in loo kala saaro site to site VPN iyo remote access VPN. Waxaa marka darsiga kusoo gabagabeynaya marka taliyar oo aan ardayda ujeedinayo. Ka waran adiga ka arday ahaan maanta haddii aad awood u lahaatid inaad baratid teknolojiyadan DMVPN-ka oo si fiican meel u saartid, oo kadibna aad ku shaqaysatid, macnaha aad shirkadaha inta u tagta dhahdid brancheskiina waxaan isku xiraa, macnaha brancheska ay leedihiin aan u adeegsanayo teknolojiyadda DMVPN-ka, u sharaxdid waxa ay tahay iyo waxa ay ka faa'iidayaan dhanka lacagta, dhanka security iyo dhammaan, oo kadib awood u lahaatid inaad brancheska shirkada dhan isku xirtid, aana u samaysid remote access VPN, oo aad dhahdid shaqaalihiina macnaha aan shirkada joogin ay joogo guryaha oo kale, ama shaqaalaha ama ninka shirkadda maamulo oo kale haddii uu safar oo galo oo wadan kale asagoo uu joogo uu rabo inuu shirkadiisa lasoo xiriiro, aad dhahdid waxaan ii sameynayaa marka arrinta ah remote access VPN. Waa arrin aad iyo aad u fiican, waa skills oo ardayga anfacay. Marka waxaan kuula talinayaa marka in adiga teknolojiyadan ama taqniyaadkan xirfad aa ku shaqaysatid ku siino inaad ku dadaashid. Haddii adiga aan networkingka u baranaynin, gaar ahaan course hadda inaga awadno oo ah CCNA da, haddii aadan rabin inaad shahaado CCNA aa heshid, laakiin waxaa focus ka saartaa skillska aad ka faa'iidaysid networkingka. Intaa marka aanan gabgabeynin, sidoo kale waxaa rabaa inaan kuu sheego keliya, markii adiga aad samaysid DMVPN oo shirkada isku xirtid, waxaa u baahanaysaa dhowr arrimood oo isku xirka kadib macnaha aa u baahanaysid. Kow, waxaa u baahanaysaa inaad security aa u samaysid macnaha connectionkaas, waayo connection waxaa ka dhex dhistay internetka ummaddo dhan ay ku xiran tahay, hackers iyo balaayo oo macnaha internet ku xiran.
Shirkadiina khad ayaga u gooni ayaa waxaa ka dhex samaysay internetkaas. Marka in lasoo ikhtiraaqo, in lasoo hack, macnaha lasoo hacker gareeyo shirkadda, la jabsado, waa ay fududahay marka haddii aadan u sameynin security. Marka teknolojiyadda marka lagu secure gareeyo VPN waxaa kow ka ah teknolojiyadda loo yaqaano IP security. Oo adi haddii aad rabtid inaad ku shaqaysatid teknolojiyadan DMVPN ka, waa inaad barataa marka IP security sida loo sameeyo, waa sida loo ta'miiniyo shirkadda connectionka. Labo, waxaa kaloo u baahan tahay inaad barato waxaa loo yaqaano quality of service, oo ah yacni labada branch sax internetka ku wada xiriirayaan, laakiin taraafikada isku dirayaan qualitygeeda sida waay. Haddii ay ku wada xiriirayaan voice communication, haddii ay ku wada xiriirayaan, ay sameynayaan video conference, haddii ay sameynayaan, haddii ay isku dirayaan files iyo folders, qualityga inaad ku dadaashid oo qualityga uu noqdo quality aad u fiican. Kaba soo qaad adiga connection u samaysa shirkadda, kadib waxaa dhahday khalaas, shirkadda way isku xirantay, macnaha wada xiriira. Markay bilaabeen inay wada xiriiraan, quality ma lahanba connectionki. Taas marka waxay kugu noqonaysaa marka ceeb. Marka waa inaa adigana iska dhistaa dhanka quality of serviceka. Midda saddexaad ama midda afraad oo muhiimka ah waxay tahay, shirkadda marka adiga ay isku xirtid waxaa ka gadi kartaa waxa loo yaqaano voice over IP. Marka meesha in la fiiri, meeshan shirkadan Muqdisho ayuu yeelaa routerkan, router kale wuxuu yaalaa Dubai tusaale ahaan, router kale wuxuu yaalaa Maraykanka, USA ayuu yaalaa. Kulligood internetka ku wada xiran yihiin, laakiin adiga waxaa samaysay shirkadda waxaa u dhisay teknolojiyadda DMVPN-ka oo branchiga Dubai waxaa kusoo xirtay Muqdisho, USA waxaa kusoo xirtay Muqdisho. Oo hadda sidaa marka waxaa ku samaysa marka tan u dhexeeyo shirkadaha, shirkadan brancheskooda, oo marka wada xiriiri karaan. Marka meesha la fiiri, wada xiriirkan ay wada xiriirayaan, trafficada ay kasoo dirayaan, macnaha branchiga Muqdisho ay usoo dirayaan branchiga Maraykanka oo kale ama branchiga Dubai, ma lacag gooni ayaa ka baxayso aan internetka ahayn? Jawaabtu waa maya. Waa soo qaadan oo lacagta keliya ka baxaysa raggan waxaa waaye bisha internetka lacagta macnaha iska bixinayaan. Oo shirkadda internetka kala siisay brancheska ma dhehayso waana gaadeen oo internetka macnaha aan isiinay waxaa u adeegsateen inaad isku xirtaan brancheskiina, ma dhehayso. Oo keliya waxay bixinayaan lacagta internetka. Waa kow. Waxaa marka meeshan kaga faa'iidaysan kartaa, waxa sharxaadda aan hadda ula jeedo waxay tahay waxa loo yaqaano voice over IP, oo macnaheedu ay tahay waxaa shirkadda u rakibi kartaa system isgaarsiineed oo shirkadda u gaar ah. Kaba soo qaad systemka isgaarsiineed ee shirkadda u gaarka ah waxaa dhigtay centerka Muqdisho ay dhigtay. Kaba soo qaad kan waa qalab ku xiran switchka yaalo Muqdisho. Qalabkan wuxuu qabtaa waxaa loo yaqaano call management ama call manager ayaa la lahaa. Call manager wuxuu maamulaa marka taleefanada shirkadda. Tusaale ahaan shirkadda waxaa yaalo, soo qaad taleefona meeshan yaalo, waxaan leenahay waa IP phone. Taleefon kale wuxuu yaalaa Dubai, waxaan leenahay IP phone. Taleefon kale wuxuu yaalaa, kasoo qaad, Maraykanka, waxaan leenahay IP phone kale ayaa leenahay meeshan. Yani nidaamkan ama qalabkan ee ku yaalo Muqdisho ee ku magacaaban call manager wuxuu mas'uul ka yahay inuu nambaro siiyo taleefanada ka yaalo brancheska shirkadaha. Sidoo kale wuxuu mas'uul ka yahay inuu signalinka iyo arrimaha ku saabsan call managementiga dhan uu sameeyo. Natiijada dambe waxay noqonaysaa marka in taleefonka yaalo Dubai inaan kasoo wici karo taleefonka yaalo Maraykanka, aan kasoo wici karo taleefonka yaalo sidoo kale ee Muqdisho si free ah, yani anoo adeegsan WhatsApp iyo yani communication system ay leeyihiin shirkado kale, anoona lacag badan shirkadda isgaarsiinta anoona adeegsan telefonkeeda oo international call anoon sameyn oo lacag badan iga bixin. Waxaa shirkadda u dhisi kartaa nidaam ayaga u gaar ah ay isku wici karaan. Waa markii la helo tiknolojiyad rakhiis ah ee shirkadaha marka hore isku xirtay. Marka hore waxaa u baahantay inuu connection ka dhex jiro brancheska. Kadib waxaa shirkadda marka aad marketing ahaan oo macnaha aad ugu bandhigi kartaa oo dhigi kartaa oo ka dhadhici kartaa markii aad u samaysid barnaamijkan, waxaad dhigi kartaa: "Nimayo, maadaama hadda connection uu ka dhexeeyo brancheskiina ee dunida ay ku wada leedihiin, waxaa idin sameynaa nidaam isgaarsiineed oo gooni ah oo isticmaalayo network ani hadda aan dhisay oo si free ay ku wada xiriiri kartay." Marka shirkadda, shaqaalaha kala jooga shirkadaha ee brancheskooda kala duwan waxay sameyn karaan video conference, waxay ku wada xiriiri karaan maqal iyo muuqaal si lacag la'aan ah. Marka waa arrin aada u fiican teknolojiyada. Marka DMVPN waxay kuusii furaysaa marka albaabo badan aad macnaha u badan. Intaan ayaan kusoo gabagabeynaya marka darsiga. Insha Allah waxaan rajeynaa ka faa'iideen. Wixii aa fahmi weysay iyo wixii mugdi kaaga jiran waa ila soo xiriiri kartaa, dhib ma lahan. Telefonka hoos ayuu ku qoran yahay, WhatsApp waad igala soo xiriiri kartaa. Mideeda kale, haddii uu ku cajabgeliyey videogan, aad macluumaad ka faa'iiday, fadlan like inoo saar.
Haddii aadan subscribe dhihinna, channelka subscribe inoo dheh. Haddii aad og tahay arday macnaha jecel networkingka raban inay ka faa'iideystaan og tahay, laakiin channelka aanan ku xirnayna, fadlan la share garay asxaabtaada.